Xogo cusub oo la xiriira kiiska Anfac oo aan soo aruuriyey. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa silsilad dheer oo la xiriirta kiiskaasi, kaasoo lahaa wejiga koowaad iyo wejiga labaad, islamarkaasna ay suurtagal tahay in wejiga saddexaad oo kiiskan dhaqaalaha lagu cunayo, ummadan lagu jahwareerinayo, inuu markaa uu soo baxo. Sida lacagta gabadha la siiyey miyay qaadatay mise waa laga qabtay? Oo maxaa la yidhahdaa, maadaama akoonkeedii la qabsaday, arrintii lacagtii weli way maxaa la yidhahdaa xaniban tahay. Kiiskan waxaan idiin sheegayaa inta uusan public-ga imaanin iyo TikTok-ga, wuxuu kiiskan uu ahaa kiis si hoose lacag badan looga qaatay gabadha Anfac la yidhaahdo, qoyskeeda iyo familkeeda hoose caa'ilada ah. Waxaana loo sheegay qorsho weyn oo been ah oo markaa lacagta looga aruursaday gabadhan qoyskeeda. Kiiskan waxaan idiin sheegayaa inta uusan public-ga imaanin iyo TikTok-ga, wuxuu kiiskan uu ahaa kiis si hoose lacag badan looga qaatay gabadha Anfac la yidhaahdo, qoyskeeda iyo familkeeda hoose caa'ilada ah. Waxaana loo sheegay qorsho weyn oo been ah oo markaa lacagta looga aruursaday gabadhan qoyskeeda. Qorshaha markaa gabadhan reerkeeda lacagta looga qaatay, lacagta la qaatay ilaa iyo $11,000 weeye ilaa iyo hadda intaynu ognahay. Marka markii qorshaha hore lacagta lagu cunay 11,000-ka ah, ayaa isla filimkii dib inta loo casriyeeyey, waxyaala badanna laga bedelay, ayaa barta TikToka la keenay. Ayadana waxaa lagu cunay ilaa iyo $60,000, sida ay sheegayaan dadka yaqaanaha lacagaha giftiga ah.
Ma taqaanin, shan libaax waa 150,000. Hal libaax ku dara waa 180,000. Afar diyaarad ku dara waa 200,000. Waxa naga dhiman waa lix libaax iyo afar diyaaradood. Libaax waa soo dhacay ka loo fuliyey jeebkaa gacanta gelisa. Abtiyo caawo, abtiyo caawo, saake qaxwo xaraar maa ku afurtay? Xaaladada okay waay. Abtiyo, qaxwo xaraar maa hankay ku afurtay? Aboostaa caawo, aboosta waay afurkaaga. Hanka loo fuliyey gabadhaydii caawo maxaa ku soo afurtay? Qaxwo xaraar maa cabdirajoораatee. Haye haye, waxa naga dhiman taqaani marka hadda exactly waxa naga dhiman waa shan libax kaliya.
Haddaba qorshihii wejiga hore ee 11,000-ka lagu cunay noocee buu ahaa? Maxaase caddeynaya inuu qorshe ahaa oo aynu ku dhisaynaa? Waayo waxba iskama sheegi karno annagoon ummadda u sheeginin wax lagu dhisayo oo caddayn ah. Ma doonayo inaan ummadda garaadkeeda aan caayo. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa in gabadhan Anfac la yidhaahdo iyo Daahir Calasow iyo dad kale oo qarsoon oo aanan weli aanan ogaanin dadka ay yihiin inay soo abaabuleen qorshe la yidhaahdo Anfac way xiran tahay, waxay u xiran tahay niman magafayaal ah, haddaan lacag la bixinin gabadha waa la kufsanayaa. Marka magafayaashu waxay u baahan yihiin lacag $11,000 ah, weliba si deg deg ah. Marka gabadha way u dhammaanaysa haddii lacagta aan la bixinin, waa la kufsanaya, balaayaa dhacaysa, lacagta waa in la helaa weeye. Marka qorshaha markaa qaabkii hore oo loo soo dhisay, Anfacna waxay ahayd qofka centerka u ah qorshaha abaabulka ah, Daahirna wuxuu ahaa directorka. Ninka jilay qaybta magafaha ah oo gabadha lacagta u haysta waa mid ka mid ah asxaabta Daahir iyo Anfac. Codkiisa waan maqlay, laakiin magaciisa ma garanayo. Kolley wuu soo bixi doonaa. Waxaana codsanayaa macluumaad walba oo ku saabsan arrintan in la iisoo diro, si aynu mar walbaba aynu waxna oga dhahno, isuguna soo aruurino macluumaadkan. Bal wax yar ila dhegaysta Anfac oo ninka magafaha u sharaxaysa wuxuu hooyadii ku odhan lahaa iyo sida kiiskan uu u dhisi lahaa iyo sida markaa ay u coach garaynayso magafaha weli aanan ogaanin qofka uu yahay. Bal wax yar ila dhegaysta.
11-kaas kun oo dollar hadda beri ii sheegtan, gabadhiina waa xorriyadeeda dib hooseyna leedahay, ma fahanti? Ni Ethiopian ku celinaya leedahay, ma fahanti? Ethiopia ku celinayaa, bad iyo bur meesha hartina iskala dhacaan, shaqi shuqul kumaliyaa leedahay, ma fahanti? Ani lacagtaas ii daran. Haddii lacagta laysi, gabadhiina waa nii badbaadaysa. Haddaa lacagta siinin, koley si loogu shaqaysto waa aqaanaya leedahay, magafana gacanta ka gelinaya, ma fahanti?
Waxaad arkaysaa marka inay ku dhiirigelinayso ninka magafaha iska dhigaya inuu hooyadii uu ku yidhaahdo $11,000 haddaan laysiin gabadhiina way u dhammaatay ayay ku dhiirigelinaysaa. Waa ninkii bay u sheegaysaa. Lacagtaa markii la helana waxaa la doonayaa in maamada loo sheego hooyadeed ah in Addis Ababa la geeyey, gabadhana ay fasaxan tahay, halkaasna markaa meeshay aadaysa ay aado. Waxaan marka fahmay in lacagtii xoogaa maamadu la daahday. Waan qiyaasayaa maamo masaakiin ah oo Afrika joogta oo aan laga yaabin inaysan shaqaysanin. Kadibna waxay Anfac bilowday inay hooyadeed codadka ugu duubto dhanka WhatsAppka si caloosha uga soo rido, jiif iyo joogna ugu diido, ayadoo is oohinaysa, u sheegaysa In si deg dega lacagtan loo keeno, haddii kale ay u dhammaatay. Waxay raacinaysaa ereyga kufsiga, waadna la kufsanayaa bay leedahay. Marka kufsigu waa meelaha ay gabadhan aadka ugu qaraabato mid ka mida weeye. Bal markaa codkaana ila dhegeysta qaybtan.
Maafiya ma sameyni. Ninkan uu ii sheegay inaad Daahir u degtay oo cunta iyo biyo wax dhami siinaan naqaskaan iigu dhagay, waan i dilay oo i dilaan i bilaabme bes waaye oo waa ku beriya lacagta soo dira, haddaa lacag soo diri weysiin oo ay dhamaataan bes waaye oo tacsiideeda dhiganaysiin oo hadee lacagta bir laga soo shubo way kufsanaya, way dilaan.
Waxaa hadalladeeda ka mid a: waa la ikufsanayaa haddii aad lacagta soo shubi weydaan, waa ii dhammaatay, tacsiidaad dhigaysaan. Hadallada noocaaya weeye waxa ay hooyadeed ee codka ugu duubayso. Imagine. Waxay kaloo hooyadeed u sheegaysaa oo ay leedahay: ninka i haysta wuu ii sheegay inaad Daahir la hadasheen. Daahirku waa Daahir Calasow, ogaada. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa marka in Daahir xataa kiiska qaybta hore uu director weyn uu markaa uu ka ahaa.
Maafiya ma sameyni. Ninkan uu ii sheegay inaad Daahir u degtay oo cunta iyo biyo wax dhami siinaan naqaskaan iigu dhagay, waan i dilay oo i dilaan i bilaabme bes waaye oo waa ku beriya lacagta soo dira, haddaa lacag soo diri weysiin oo ay dhamaataan bes waaye oo tacsiideeda dhiganaysiin oo hadee lacagta bir laga soo shubo way kufsanaya, way dilaan.
Halkaa hawshu markay marayso ayaan waxaan ogaaday in maamadu laftirkeedu ay ka mid tahay dadka la marin habaabiyey oo la jahwareeriyey oo lacagta laga qaatay, naftirkeeduna aysan qorshaha qayb ka ahayn. Waxayna maamadu aaminsan tahay codka gabadheedii ay usoo dirtay ee ahaa inay la kufsanayo, in la dilayo, in magafa haysto, in lacag 11,000 qorshaha maamadu wuu gala. Inta aanan wejiga labaad aanan hawsheeda aanan gelinin ayaa bal waxaan is iri, bal Roberto yarka la yidhaahdo la xiriir, weydii maamada Daahir Calasow uu meesha soo fariisiyey habeen dhaweyd, wejigeeda nala tusay, ma maamada gabadhan dhashayba mise waa maamo kaloo fake ah? Maadaama wiilkan uu reerkan gabar ka qabay, maamada wuu garan karaya, waa qasab. Cidda keliya xaqiijin kartana waa isaga. Qadka telefoonka ayaan kula hadlay, wuxuu ii xaqiijiyey in maamadu ay tahay ayada, laakiin qofka gadaal ka hadlayey oo markii hore gadaal ka hadlayay aysan maamada ahayn. Bal codkiisana la dhegeysta wiilkan oo inoo xaqiijinaya in maamadu maamada tahay, in maamadu tahay Anfac hooyadeed.
Maamada public-ga la keenay hooyadeed inay tahay in kale ma xaqiijin kartaa?
Qofka hadlaayay mise qofka ugu dambeeyey, marka ugu dambeeyey hadlaayay?
Qof hadda videogeeda la keenay oo wejigeeda caadi loo soo sawiro, Daahir Calasow qolkiisa la keenay.
Qofkaas, yes, ha, qofkaas waa iyada, laakiin qof kaloo meesha ka hadlaayay ayada ma ahayn.
Okay, qofka wejigeeda soo saaray waa hooyadeed.
Ah.
Okay.
Marka maamadaanu waa gabadha hooyadeed, laakiin laftirkeedu way qaldan tahay. Waxyaalaha ummadda loo sheegay ayaa ayadana loo sheegay, sidaa ayay aaminsan tahay. Waxaana weli ka dhex guuxaya codadkii gabadheeda oo qaylinaysa oo le waa la ikufsanayaa iyo midkii kale iyo midkii kale iyo wax alla wixii ummadda ka dhex qaylinayay baa ayadana ka dhex qaylinaya. Waana hooyo oo beerkeedu wuu damqanayaa. Waana qaabkii marka 11,000 oo hore doolar lagu cunay in gabadhan ay xaaladdaa ay gashay. Wejigii labaad markaa qorshahan dib baa loo casriyeeye, waxyaala badan baa laga bedelaa, waxyaala badan baa lagu soo daraa, locationadii waa la kala bedelaa. Waana markaas marka ay sheekadan ay buuqa weyn oo ilaa iyo heer caalami gaaray ay samaysay. Waxaa gabadhan la keenay qolka Daahir Calasow, waxaa la sheegay sheekadii, kadibna waxaa muuqaaladii loo qaybiyey dhammaan dadka jooga baraha bulshada, weliba kuwooda la leeyahay message-kooda meel buu gaarayaa ayaa loo qaybiyey. Kadibna waxaa la sameeyey campaign weyn oo ku saabsan in gabadhaasi ay shan nin oo Soomaaliya iyo nin Etoobiyaan ah ay markaa kufsadeen. Cirka ayay markaa isla gashay. Qaybtan marka dambe waxaa ku dhex jira arrin kale oo la yaab leh. Inta markaa aan qolka Daahir Calasow gabadha la keeninin ka hor Ayaa waxaa lala xiriiray yarkan Roberta la leeyahay ama Roberta Calasow oo la rabay in la yidhahdo gabadha adaa mishimay ama qorshaheeda ka dambeeyey in la kufsado, raggu ay qabsadaan. Wuxuu ninkaa dhalinyarada ii sheegay maraanqadka teleefonka kula hadlay inay gabar soo wacday ka timaaday dhanka Daahir Calasow oo ay ku tiri fuusta weyn baa lagugu soo riixayaaye, $5,000 iska bixinaysaa. Fariintaasaa la iisoo dhiibay oo uu diiday. Kadib wey marka gabadhu ay qolka ay timaaday. Marka ma arkaysaan haddaba lacagta gabadhan TikToka looga aruuriyey ee 60,000 lagu qiyaasay oo cadiifada iyo emotionka ummadda laga soo dhex bixiyey, ma akoonkii bay ku xiran tahay hadda aan hadlayo mise way qaadataa? Xogo lagu kalsoon yahay iyo screenshotyo aan qaar ka mid ah idinla wadaagi doono ayaa waxay xaqiijinayaan gabadha lacagta inay la baxdayba ka hor inta aan accountka deactive laga dhigin ama aan la qarinin ayay la baxday, sida la ii xaqiijiyey. Waxaana ila wadaagay screenshotyada aan idin tusayo mid ka mid a dadkii waxaa kala shaqeeyay oo aan doonayo magaciisa inaan qariyo maadaama uu xog sensitive ila wadaagay. Ma arkaysaan? Marka lacagtaa wayl qaatay gabadhan Anfaca ayaa waxaa gacanta ku dhigay sirdoonka dalka Kenya oo interview gareeyey, sida ii sheegeen dad reer Kenya oo arrintan si weyn oo hoose ula socday. Waxaana jira dad qaab qabiila isku soo abaabulay oo gabadhan ku reer ah Anfaca, isla markaasna booliiska la hadlay. Kadibna gabadhan booliiska way interview gareeyeen, wayna iska direen. Waxaa la ii xaqiijiyey inay magaalada ku dhex dhuumanayso oo aysan baxirnayn, laakiin booliisku ay weli wadaan investigation, dad damiintana ay jiraan haddii loo baahdo lasoo qaban karo. Waxaa marka hadda magaalada Nairobi ku dhex dagaalamaya laba kooxood oo kala duwan. Markii horena aan u malaynaya inay isku koox ahaayeen, waa kooxda Daahir Calasow iyo Anfac iyo koox kale ay hogaaminayso gabar Sagal la yidhaahdo, oo ayaduna markii hore ay filmaanta u jiri jirtay Anfac oo wada shaqayn ay ka dhexaysay. Waxay isku eedeynayaan marka in gabadhaanu ay dambiilo tahay iyo in Sagal dambiilo tahay iyo in Sagal dambiilo tahay. Dacwado kala duwan bayna booliisyada magaalada Nairobi markaa la geeye. Booliiskuna wuxuu wadaa iyo sirdoonka Kenya baaritaan ay ku wareersan yihiin qaabkay u xalin lahaayeen. Waxay Anfac u sheegtay asxaabteeda qaar ka mid ah inay Sagal hadda booliiska indhaha ku hayaan oo ayada indhaha aan lagu haynin, oo ay suurtagal tahay marka in Anfac lala kaco, ayadoo hadda ay marka ay okay tahay, sida codkaa ka dhex muuqanayso.
Hadda attentionka wuxuu hayaa Sagal. Aniga horta sidaa wax walba way noqdeen, inkastoo hadda aniga aan cabsanaya in yar, sababtoo ah ninkan boliiska aniga aadaan uga cabsanaya. Sagal haddii uu ka shakiyo oo guriga ilmo ku haysato, anigana liima daahaayo. Cabsida jirta waa intaas oo keliya, laakiin hadda attentionkiisoo dhan Sagal ay haysaa.
Mar hore ma ku dhahay?
Ani horta si fiican oo igula hadlay, hadal qaldan way dhihin, wax xumaata igulama hadlin, laakiin Sagala waxaa u maleysaa inuu karkarinayo.
Sagal iyo Anfac iyo kooxahan ishaya xiriirka ka dhexeeya ilaa hadda ma cadda. Macluumaadka aan haynana ma muujinayo xiriirka dhabta ah ee ka dhexeeya. Halka la iska arkay qorshahani Sagal ma qayb bay ka tahay, ma xog la qarinayay oo ay hayso darteed baa loo weerarayaa? Ilaa hadda lama garanayo, laakiin hadda halkaasay joogtaa. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan Anfac waa la tarxiili doonaa oo Soomaaliya la geyn doonaa. Qaar waxaa leeyahay booliisku investigation bay wadaan, marka investigationka lasoo helo waa la xiri doonaa, waana la xukumi doonaa. Waxyaalahaas oo dhan suuqa ayay wareegayaan, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in kiiskaanu wejigii horena lacagta intaa leeg lagu cunay oo gabadha caa'iladeeda laga cunay, wejigii labaadna lacag ka tira badan lagu cunay, wejiga saddexaadna ay suurtagal tahay marka in qaab kale oo version ah markaa loo sameeyo, oo maybe xataa labada kooxood hadda Nairobi isku haysta, oo midna ay Sagal hogaaminayso, midna ay Anfac hogaaminayso, Daahir Calasow, in inta xataa heshiiyaan in haddana arrintiyo version kala ah oo weji saddexaada ay markaa soo baxdo naftirkeeda waa suurtagal. Bal hadda marka muuqaalkan intaa ayaynu ku joojinaynaa. Wixii dambe oo kasoo baxana bal dib baynu kasoo gudbin doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.